Naya.
Abaay, gabadha gabadha reer Samatar, gabadha reer Samatar anaa u sheegaya sug.
Naa dadkoo dhan waa ka xogroonay. Naaya, aniga carruurtaydu waa Isaaq.
Abaay, garab gabadha reer Samatar ee meesha fadhisa
Sax.
Naaya, aniga carruurtaydu waa Isaaq, waa Habar Yoonis.
yaa soo yaa soo hayrgareey mataqaanaa?
Anigu xogtii noo dhawaan ogahay.
Muuse Biixiyaa soo hayrgareeyey.
Dadkan aad beerta ku shubaysaan anigu ma ihi.
Laakiin ma yimaadaan nimankaasi, Saynabay, dee waddanka ma yimaadaan.
Waa yimaadaa. Wallaahi marba madaxweynaha idiin joogaa qora, maanaad sheekada ii sheegi.
Maya, wallahi ka yimaadaa. Markayse soo dhiiba cafis bay soo dalbadaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marba madaxweynaha joogaa qora.
Gabadhan way ku ogtahay, waxay ku tiri carruurtayda.
Abaay, hal mar, hal mar sug, Seynabay.
Ha ahaadaan carruurteeda, laakiin cafis bay soo dalbadaan inaad aragteen
Abaayo. Walaalo, walaalo, hal mar
Inaadeer,
mooyaane.
Walba qofka waa ogaanaysaa.
anigu reer Burcaanahay, reer Burco, naa reer Xuseenaanahay.
Walaalo, ma kuu soo diraa Gobson? Gobson oo dhehaysa sug sug, Gobson oo dhehaysa sugya.
Naa reer Xuseenaanahay, reer Burcaanahay, waan xogtoo dhanna waan la socdaa. Dadka kale aad marba beenta marba doc kala maraysaan anigu ma ihi. Madaxweynaha marba idiin fadhiyaa qora in dadka la qarxiyo oo Hawiyaha dhagaha laga babiyo oo la yidhaaha Daaroodka iska caydhiya. Waxaasaad u soo qortaan, madaxweynaha idiin fadhiyaana qora.
Dee horta way idinka fariisan yihiin kuwa iyagayo maalintay arageen soo kordhaan.
Naqnaqda joojiya. La isku soo toos hadda, la isku soo toos.
Saynabey, dee horta kuwa Isaaq way idinka fariisan yihiin markay wax soo kordhaan, haddana stiil dhiigga biyo ma aha, way doodaan wallaahi.
Zaynab Zaynab, wax weydiinaa Zaynabey.
Ah.
Annagaaba reer Soomaali isla ehe maxaa
Topinkaa laga bedelina anna ii dhiiba dee haddaa soo gashay HW.
Annagaaba reer Soomaali isla ehe, Fawsiye.
Anaa kaa horreeyey.
Habaryartay Foosiye waa salaamayaa, siiya siiya, waan guud baan gelayaa.
Cabaar labadiinaba anaa idinka horreeyo daaru Ilaahay wuxuu ii deeyay deganaanshaha kowdhe wareedhe. Horta topinkii meel kalu ku socday waxay hadda waxaad idinkii baad sooladii isku soo riixdeen. Lacagtan horta qof haysta ma jira. Lacagtan waxaa la yidhaha, walaal, magaaladan degana Ingiriiska ka timaadaa, Save Children baa la dhahaa kowdhe. Waa adduunka o dhan baa laga adho, waa charity-ga Save Children la yiraahdo oo ciyaalada iskuulkaan siinaba. Anaga lacagtan ciyaalka iskuulka markii Save Children maanta sameyn lacagaan ku darnaa bangiga, xitaa lacag yar yar bay kala baxaan oo charity anaa u qoray anuu jidka maraya intay ii yeereen. Marka Save Children baa la yiraahdaa, laakiin ninka cunka Itoobiyaanka ee ugu sarreeya ayaa sidii hore lacagihii reer SSC loo qaadan jiray buu wadadii hore wax uu rabay inuu ku bixiyo, laakiin weli wixii ma dhicin. Laakiin waa laga waa dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay arrintaa iyada ayaa mas'uuliyadda ka maamul goboleedada wax walba u gudbisa. Marka siday maamulada marka hore
Maya, waraaqda waa la gudbiyey walaalo, lacagta insha Allah waa soo dhaceysaa.
Ha, maamuladii marka hore weygooda ay mari jireen buu rabaa inuu mariyo oo markaa tii baa la rabaa in laga hor istaago oo dowladda Soomaaliya Xasan waxaa lagu haystaa uu u sheego yirahdo may maanta sida maa reerkani waa reer gooni u taagan, waxoodana way isbateen. Marka waxooda la siiyo waa intaa weeye wax la waana lagu dhex jiraa hawshii. Hadday socon weydana dee Soomaaliya waa loo quusgoynayaa, haddana magaalooyinka kale u quusgooya unbay noqonaysaa. Wax weyn oo annaga macnana uma fadhido, annaga walba waa nooleen ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barba shilin nama soo gaarin. Wixii annaga adduunka laga soo qaatana waa la cunayay un, waxbana lagama soo gaarsiinayn. Annaga wax walba dhisanay oo hagaagsanay, haddana waa annagaa noole. Dee aad arkaysaan magaaladiiba siday maasha Allah u tahay shacni, waxba ugama baahnin. Haddii ay yiraahdaan ay kasoo gooyaan yirahdaan wakaan samayna, dee waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dee qofka xaqu kugu leeyahay. Haddaad meeshii madaxweyne ka tahay waa inaad adiga wixii tiraahdaa war maya, amarka aad bixisaa halkaa halkaasaa la sameeyo oo dadka aad warqadaha iyo arjiga iyo la qortaa oo dee u shaabadaysaa ama u saxiixdaa. Waa saxiix dowladda federaalka haysata. Arrintu waa saa ee wax Xasan jeebadiisa kasoo baxaysa maaha, ama wax dowladda federaalka miiskeeda ama canshuurteeda ka imaanaysa ma ahane. Saa u aqaan waa Children Safe hay'adda weeye oo sida waxbarashooyinka iyo iskuullada iyo dhakhaatiirta lagu hirgeliyaa oo waa charity. Waxa adiga samaysataa ka fiican anyway charity. Ina charity badan ba anagu ma qaylqaylinayno, annagaa wax soo saar iyo wax walba samaysanay. Waxaad macna ma samaynaysa waxaad charity gaalo xun oo charity wax keeneen. Laakiin haddii dee Soomaaliya wada cunaysana, dee waxaa dadka markii qurbahaba la joogo marka horeba dadka qaar inta aan shaqaysan la siiyo, marka haddii lagu siiyana dee waa wax xalaal kuwa dee iyagaa kula soo doontay. Marka waxa xadday maaha, dee arrintu waa sida ee qof jeebadii kuma jirto waxan.
Foosiya, waxba ku weydiiyaa inaabti? Waxaanan fahmin dastuurkan cusub iyo waxaan hadda see la isula shaqaynaya, taasaabaanan anigu aanan fahmin be.
Waa dastuurkani marka hore waa la sameeyey.
Haye.
Dastuur la sameynaya mate dastuurka waxbaa laga bedelay, iska bedelkaa la diidayaa. Waxaa la rabaa marka dastuurka wax ka bedelayso, wax ka gurgurayso, eed wixii ku yaala ka tirtirayso, wax kale aad ku bedelayso, inay dadkoo dhan ka wada fadhiistaan oo iyadoo la wada fadhiyo oo koobka shaaha la wada cabayo oo madal weyn oo Soomaaliya sidii madaladii hore marka dastuurka la dhameynayay ba lagu jirayba, dee meelihii badnaa ee lasoo maray, magaalooyin badan baa lasoo maray, ilaa Ambesi meesha oran jiray kasoo tag Baydhabo, kasoo tag Muqdisho, Samata, kasoo tag Garowe 1 iyo 2, meelo badan baa lasoo maray. Sidii waa la rabaa haddana in meel Soomaaliya madal laisugu wada yimaado, loo yimaado. Garowe ha ahaato, qasab baa inay Garowe ahaato oo Puntland ahaato ama meelo kaloo Soomaaliya ha ahaato, laakiin in la ogolaado kalfadhigii oo laisku yimaado oo iyadoo shaahi la wada cabaya, walaalihi la wada qadaynaya, wixii la wada samaysto, Soomaaliya hore intii doonaysa kasoo qayb gasho oo la wada fadhiyaa la rabaa. Dadku macno kale u fasiranayaan. Tiim Xasan markii lala ballamay uu yimid caleemasaarkii Puntland Deni uu yimid maalinta dhaweyd, markuu Deni uu mar labaad helay madasha madaxweynimo, caleemasaarkii waa kii yimid walaa meeshiiba uu yimid Deni. Waa tii lasoo dhaweey, tii madaxweynayaasha dhan ee adduunka yimaadeen, waa tii lasoo dhaweey. Tii baa loogu sheegay marka fursad inaad dastuurkii waa la ogaaday inuu rabo inuu hagaajiyo. Markaasaa lagu yiri, okay, dhib mala, dastuurkii hadda wadaagajinna Soomaali adiga aad madaxweyne meesha ka tahay ood rabtay adiga inaad guushi qaadood ku guuleysato, annagana waan kula ogolnaanay, diyaar bana Soomaali, laakiin aan isku nimaano. Dadkii waa la kala afka laisu taagtaagaya. Puntland labadii sana iyo barkii aad joogtay meesha cunto lacag maada soo dirin, aad maamulada gobol u gudiraysay, tooda waad ka haysatay sidii tii ay Somaliland intii ay ka haysteen oo kale ee markii waa hen loo fasaxay, sidii tii oo kalea laga haystay reerkan. Intii uu ninkan saarnaa wuu haystay lacagaha, maamul goboleedada kalena wuu sii daynayay. Marka tii aynu ka sheekaysano, halays wada cafiyo, imow gogol madala loo furiyo, casuumad fiican walaatinimo leh. Kolleyba meeshii Puntland wuuba joogay, wuu tegeyba oo meeluuna tegay noo caroonayaba ma ahayn. So waas waayuu yiri, marka waan imaanayaa, haddaba waan joogaa, waa laysku imaanayaa, haye buu yiri. Qofka biniaamidka ana ballanta hadduu qado, ballanta diinta Islaamka waa wax qaali ah, wax qaali ah waa ballanta diinta Islaamka. Ifan aroos hadduu qof kaasoo dalbado inaad ciyaar ciyaar u goysa maaha, ilaa aad amar kasoo qaato gurigiisa tagto, walaale dhibkaasaa haysta, kaasaa haysta, ma imaan karo, ama carruurta iga bugta, ama odayga ii diiday, waa inaad qiil sheegataa. Lama ogolo qofka inaad u goyso wadaadaad diinta Islaamka fulinayso, nin weyn tahay dee. Marka ballantu waa eexdi, waa ballanti weeye. Marka meesha wuu qaaday, hayuu yiri, noo dhigu yiri gogoshi. Weliba wuu ogolaaday inay Puntland tahay, bartanba noogu dhigu yiri. Way duuban tahay, wax la dafiray maaha fusiis. Wuu noqday, he changed his mind. That means in Somali wuu isbedelay, wuu ka baxay wixii dhan, wuu laalay. Markiiba faraq buu yiri, dastuurkiiba la soo baxay, wuu ka qaatay, wuu bedelay, wuu bedelay, wuu bedelay, wuu bedelay, wuu bedelay, wuu bedelay. Ereyadu ka sartay, wax kaloo rabo isagoo ku dardarsay, sida ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida ah sheekooyin kaloo aad u fara badan. Hadda waqti uma haya.
Hade laakiin marka haddii khaladkaas uu galay, sidee loo wada shaqeynaya?
Dee
Hadda Fawsiya kaligeed maa siinaysa, annagana mana siisid?
Walaal, waxan waa deer, waa wax yaaladii hataa idiin daari karaa. Waxay sheegay kelmad beera ku jirtaa.
Wareere, laba kelmadood laba kelmadood aan ku diree. Dastuurka markii horeba Garow waa lagu qorayo, iyaba waxay doonaan bay ku darsadeen markii
Iya, waa soo
Waade Annagana siiya dee, annagana hadalne.
hore.
Dee waa hal doontaa u kaadi.
Hadda Fawsiya waa sharaxda, waa sharaxda, waa sharaxday.
Dee gabadhaana ogeeda, bal u kaadi aan kuu dhameeyay.
May waad noo sharaxday dastuur.
Deen waxaa dhacay waa idiin soo dhameynaya dhammaantood.
Foosiyay soo gaabi dee, Foosiyay soo gaabi.
Waa soo gaabiye, laba erey aan ku gaabin.
Adiga maxaa kaa galay? Waa go'aa ku tiri Soomaaliya isla hadlaysa miskaga baxday.
Waxaa dhacay Dee aan soo gaabiye, bal u kaadi.
May Wiilkaana ka hadlaa jaqjaq dhahay.
Haye haye, waxaa dhacay waxaa dhacay
Dastuurka markii horeba Garow waa lagu qoray, wixii aad ku darsadeen malaysa.
Wara wax kaa gala ma orodaan ku dhahay xashilaa ka imaadee xashilaad.
Caawna hadda anigu qasqasaya qasqaadu waa wax
Suwa dee, gabadha ha dhamaysatay, annagaa ku xigna.
Waaba dhamayn rabaa, ma iska sugtaan. Dee waxa dhacay tii markii lagu tustay tusku markuu babedeshay wixii bedeshay bishtay, deen wixii sameeyey, dee dadku way qayleen, ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Marka baarlamaankuu fadhiisiiyey raggii baarlamaankana waxaa loogu sheekeeyey, anigu very family close baan, waxaa loogu sheekeeyey lacagtaa laydinka goosanayaa. Marka Puntland way xanaaqeen, dadkii baarlamaanka u fadhiya Soomaaliya ee soo dirsadeen waxay ku yiraahdeen soo baxa. Kuwiina way ka dhaga adeegeen, iyagoo reer Puntland ah, madaxweynahoodii way ka dhaga adeegeen iyo shacabkoodii. Dee madaxweynahooda Xasan baa markaasna lacag dee lacagta ha u bilaabay, lacagtooda Xasan ha qaataan dee. Marka Xasan wuxuu ku yidhi lacagaa idiin wada kordhinaya, kulligiin maamul goboleeda ka timaadeen dhagaa ka furaysta. Qaarar waxaa la sheegay u ballan qaaday jago qaali ah oo jagadan dee ay fadhiyaan hadda ee baarlamaanka mid ka qaaso sida wasiire ah oo dibadda ah inuu ballan qaaday. Afkii ay wada xidheen, way la saxiixeen, waa lala sameeyey. Dee Puntlandna walaal go-aan bay gaadhay, meeshay istaagtay. Marka waa saasa, waa idinka baxay.
Haa, anigaa ku xiga marka. Maqal ma jiraa?
Haa, si fiican.
Horta waxaa fiican marka Soomaali la yahay, Qof walba in qabri uu leeyahay inuu ku hadlo, inuu caawa dhiman karo inuu ogaado. Fawsiya, adi hadda waxa uu hadashay, yacni qof waxaa tahay taageer reer Puntland ah, qabiil ahaan baa ku taageeraysaa, qofna waa dhibaataynaysaa. Fiir abaa, shala markii buuggan la suubinaya Puntland baa lagu suubiyey. Soomaali uma wada dhammayn. Reer Somaliland ma joogeen? Maya. Waa la soo suubiyey buuggan, Soomaali way qaadatay. Soomaali maxay dhisatay marka? Horta maamul goboleed baa dhisanay. Nin walba maamul goboleedka uu samaystay wuxuu keensaday xildhibaano baarlamaankay dhex fadhiyaan. Bal Soomaaliyey, bal Soomaaliyey, aan kuu taliya ii talimay sidaa socota. Dee Galmudug fiiri, Deni nimankan baarlamaanka dhex fadhiya asagaa keensaday. Shalay Xasan Sheekh baa usoo dooray, soo asagu intuu ka soo xushay Puntland meesha ma keenin. Hadduu meesha keenay, maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma waxaa loo xirayaa reer Puntland? Yaa diidan? Yaa waay ninka diidan? Soomaaliya qof walba maamulay leedahay. Maamulkii wuxuu soo dhistay xildhibaano baarlamaankay dhex fadhiyaan. Maamul goboleedyadii dhammaa ma diidin, reer Puntland baa diiday. Shalay dowladdii Farmaajo iyagaa diiday, tii ku xigta iyadaa diiday, tii kusii xigta iyadaa diiday. Walaalayaal, horta waxa fiican inaan u hadalno qof walba inuu berri dhima doono. Reer Puntland waxa inta maamul goboleed ay arki waayeen ee ayagu arkeen noo sheega. Waxa Daaroodoo dhan ay arki waayeen ee ayaga kaliya arkeen maxay tahay? Waxa Soomaaliya oo dhan ay arki waayeen ee ayaga keligood arkeen maxay tahay? Horta waxaa fiican, Fawsiyoy, Fawsiyey, waxaa fiican walaalay horta inaa u hadashid Soomaalinimo. Kolley qurbaa joogtaa, ilmahaagu qurbay joogaan, mustaqbal baa rabtaa, waddankaaga inaa ku noqotidaa rabtaa. Qabiil waxna ku tari maa, god yar baa ka gelaysa wallaahi wise qabiil ku raacay. Aniga waxaan aaminsanahay reer Puntland dowladnimada Soomaaliya inay diidan yihiin, ummadda Soomaaliya inay calan yeelato inay diid. Aan ku xukuma waay yaa marka see igu xukumeen? Marka see anay igu xukumeen? Magaalaa degantahay, ana magaalaan degana. Aniga adiga dowladnimaa naga dhexaysa. Tartan waa lagaa guulaystay. Marka lagaa guulaysto ila shaqee. Adna berri markii aad tartantid oo iga guulaysatid waa kula shaqaynaa. Dowladnimo waa taas, Soomaalinimo waa taasaa. Laakiin aniga waxaan haymaso warqadan maxaa ku qoran? Marka warqadan shalay ummadda Soomaaliya loo soo subiyey maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran haddii dowlad la dhisayo Puntland waa inay saxiixdo. Haddii Soomaaliya ay gelayso maaragtay ganacsi iyo wax walba inay iyadu saxiixdo. Wixii Soomaaliya maaragtay ay wax walba gelayso iyadu inay tahay. Haddii maaragtay maamul goboleed wax laga soo bina iyadu inay lambar kow u tahay. Yaa siiyey xaquuqdaas? Yaa siiyey xaquuqdaas anuu aanan lahayn ee qofta Soomaaliya aysan lahayn ee iyadu haysato? Bal intaa muudta ka soo baxday noo sheeg.
Haye, ani makuu sheegaa?
Haa.
Anaa u sheegaya, ikaadi.
Hadda maanta aniga maa keenay aniga Katarina.